Ma ogtahay xiniinyaha wanka ama dibiga caafimaad tiro badan oo ku jiro? Haddii aad qaabka kan u siilatid, u samaysatid, awooddaada dhinac kastaba, mid macnawiya mid xisiyaba ha ahaatee, waa siyaadaysaa. Jirkaaduna mid isku dheelitiran caafimaad ahaan ayuu noqonayaa. Cuntadani waa cunto fudud, sida loo cunayaa fudud, wax badan oo saxan buuxinaya ma ahan, helitaankeeduna waa fudud yahay. Intaas oo mashaakil oo jirkaada oo xanuunana waa xalinaysaa. Duhurkii baad cunaysaa goorta qoraxdu samada bartama ay taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, walaalaha barakaysan ee Badbaado, Allah idin barakeeyo. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sir muhiim ah oo ku salaysan caafimaadka. Waxyaalo badan oo dadkeenna ka mid ah marka ay samaynayaan waxaa laga yaabaa in manfaco badan ay iska tuuraanoo iska fogeeyaan, laakiin sirtu ay halkaasi ku jirto. In badan oo ka mid ah dadkeenna waxaa caadooyin iyo dhaqan u ah cuntadaasi raggu ma cunaan, caloosha ha cunin, neefka hilibka markii la qala caloosha ha cunin, garabka dadka qaar ma cunaan, waa laysku sixraabay taagan yihiin, madaxa waa la tuuraa ama dumarkaa cuna, mijinta neefka waa nimcooyin Ilaahay. Maa anzala Allaahu biha min sultaan, Ilaahay wuxuusan xujo u soo dejin oo yidhi waa xaaraan, ayaa in badanoo ka mid ah dadkeennu xujo u samaysteen dhaqameed ah oo ay aaminsan yihiin xaaraam tahay, oo ninkii lagu arko isagoo cunaya waxyaalahaas waa la karantiiraaba, kii naagaha wixiyooda cuni jiray taas allaha. Laakiin ma oga dadku waxyaalahaas inay manfaco badan ku jirto. Kuwa markaaynu ka nimaano oo hadda inkastoo dee markii magaalooyinkii iyo baadooyinkii dhulkii laga soo fogaado meelaha kale la imaaday dee caadi loo dalbadoo la cuno, laakiin kuwaas markaynu ka nimaadno waxaa jirta sir aan rabo muuqaalka kan inaan kula wadaago. Xiniinyaha wanka iyo dibiga haddii aad cuntid maxaa dhacaya? Subxaan Allah, ayaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan maxaad ka hadashay, maxaa tiri, ku soo celi xiniinyaha wanka. Wanka mataqaana? Ariga madow waaye. Arigu waa labo, riyacad oo lab iyo dhadigooda leh iyo idaha oo lab iyo dhadigooda leh. Idaha labkooda waaye xiniinyaha wanka, labkooda xiniinyihiisa waaye, iyo dibiga oo lo'da ah, dibiga labka lo'da xiniinyihiisa. Haddaad cuntid maxaa faa'iida helaysa? Gaar ahaan ragga markaan ka hadlayno si khaasa. Arrintani waa arrin khusaysa caafimaadka si guud, haddana khusaysa caafimaadka dhalmada si gaar. Sirtaan aan idiin sheegayo waa mid aan ku kalsoonahay 100%, kana soo qaatay meel aan ku kalsoonahay. Anigu ma ihi mid ku takhasusay caafimaadka, howlahaasna tijaabiyo sameeyey, ilaan runtaa fiicane. Laakiin markaan macluum ahaan u fiiriyo, macluumo guud ehelkeeda mid aan ka soo qaatay weeye. Waxyaanaha waa wax cilmiyan aan u barannay, waxaan la wadaagayno, waxna dadkii u bartay baan idinkaga soo gudbinaynaa, idinkaga soo guuraynaa, laakiin waa dad lagu kalsoon yahay cilmigooda iyo takhasuskooda baabkaa ku saabsan. Tanna midkaasay ka mid tahay. Taa marka laga yimaado faa'iidooyinka haddaad cuntid, sidaad u cunaysidna waa kuu sheegay loo kariyee xiniinyaha wanka iyo dibiga maxaad ka helaysaa? Awalan waxay tilmaameen caafimaadka guud ee jirka, dhiigga hadday noqoto iyo sida u shaqeeya u fiican tahay. Kolestaroolka waa u fiican tahay, leanna kolestaroolka midna mid waxaa jira negative ah iyo mid positive ah oo jirku u baahan yahay. Kii positive-ka ahaa ayuu siyaadinaya, bimacnaa caafimaadkiisa ka shaqeynaya. Fitamiinada kala duwan ee bini'aadamku u baahan yahay ee habdifaaca jirkiisa ka qayb qaata ee haddana qofka awood siiyaya energy waa u fiican tahay. Qadiyadan xiniinyaha oo la cuno, wanka iyo xiniinyaha dibiga, waxay kaloo u fiican tahay dhinaca dhalmada, ugxantay kordhisaa, awoodda raganimaday kordhisaa. Haddii manidaadii, ukumaheedii, ugxanteedii ay meesha ka maqan tahay, way u fiican tahay. Hadday daciifeen oo tabar daran yihiinna way xoojinaysaa. Labada dhinacba, dhalmada iyo xoojinta raganimada zaa'id bay ugu fiican yihiin. Qawi awood leh ayaad noqonaysaa, energy badanna leh, oo saa markuu wax u afuufo ka keenaya natiijo qurux badan oo dhinac walba raalli gelisa. Xiniinyaha ritiga oo geela ma ku jiraa? Ma arag, macluumada kuma arag, laakiin labadaana toos loo ishaaray oo loo tilmaamay. Waa la tuuraa hadda soo maha? Wax ka fiican oo ka caafimaad oo dadku inta badan ba yaqaanaan baaba la tuuraayo la fogeeyaaba. Ha noqon marka ninka beerkii tuuray oo sanbabadii dubtay, weligii uma bislaanaya. Marka see loo isticmaalaya nimcadaas Ilaahay? Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Waxay khubaradu ku dareen weliba, yacni iska daa qoraalee, muuqaalo dad ku takhasusay aan garanaya dee Khubaro dhinaca daawooyinka dabiiciga iyo nafaqada ku takhasusay aan ka arkay, bimacnaa ay tilmaamayaan, waxay tilmaameen qofka hadduu cuno asagaa ogaanaya waxay qabanayso, waxay caafimaadka u leedahay arrintan, asaga otomaatiga u ogaanaya. Cuntadani waa cunto fudud, sida loo cunayaa fudud, wax badan oo saxan buuxinaya ma ahan, helitaankeeduna waa fudud yahay. Intaas oo mashaakil oo jirkaada oo xanuunana waa xalinaysaa. Duhurkii baad cunaysaa goorta qoraxdu samada bartama ay taagan tahay, gaar ahaan haddaad doonaysid dhinaca raganimadaada iyo awooddaada iyo kuxantaada inaad xoojisid oo aad maasha Allah ku noqdaan. Sida loo kariyo loo samaysto, waad nadiifinaysaa marka hore, si fiican baad u dhaqaysaa. Markaad si fiican u dhaqdid baad in yar in yar sida oodka in yar in yar baad u jarjaraysaa. Kadibna milix ama cusbo xoogaayaa ku daraysaa. Kadibna basbaaska madow baad raacinaysaa. Kadibna huruud ayaa ku daraysaa xoogaaya oo aan tanjaallada ahayn, kuwa kale midabada kale. Haddii aad xoogaa toon oo jarjartay raacisina waa fiican tahay bay dhaheen. Kadib baad shiilaysaa, saliidlaas kuma daraysid, leanna caafimaadka ay ku siinayaan xiniinyuhu ayay saliiddu fasaadinaysaa bay dhaheen. Saliid kuma daraysid. Intaas aad isku shiilaysaa, isku dubanaysaa, qajajajajac. Kadibna waxaad ku cabaysaa liinta, cabitaan liina. Waa qofka sii rabo waaye in raganimadiisa ay awood sare yeelato. Liin baad ku cabaysaa, liin dhanaan maaha, liin bambeed, liinta caadiga la cabaya, cabitaanka casiirkaas ayaad ku cabaysaa goor duhurkii bas. Adigu aragba siday khubaradu tilmaamayaan ku takhasusay, qofkaa la weydiinayaa markuu cuno bal ka soo jawaab, asagaa arkaya caafimaadka. Intee qodob iyo kuwa ka badanna waa sheegeen, waa ishaarayaa. Waxaan kugula wadaagay waxa weeye waa goob aan ku kalsoonahay, khubaro aan ku kalsoonahay oo in badanoo ka mid a aan dhinaca daawooyinka dabiiciga ee howlaha ku saabsan ee dadku isku daaweeyaan waxaan aynu yacni kala soconno. Qaar adinka ka mid a waxaa laga yaabaa inay yaqaanaanba, garanayaanba. Ciddii akhrinta iyo raadinta iyo dhegaysiga aada u badisa waa arkayaan, waana dareemayaan, waa fahmayaan. Ma ogtahay xiniinyaha wanka ama dibiga caafimaad tiro badan uu ku jiro? Haddii aad qaabka kan u siilatid, u samaysatid goor duhura, awooddaada dhinac kastaba, mid macnawiya mid xisiyaba ha ahaatee, waa siyaadaysaa. Jirkaaduna mid isku dheelitiran caafimaad ahaan ayuu noqonayaa. Lianna aqlabka dadka caafimaadka ku takhasusay weydii, waxay ku leeyihiin caafimaad darra xagee ka timaadaa? Caafimaad darra waxay ka timaadaa isku dheelitirnaan xagga nolosha ka timaada bay caafimaad darra dhan ka timaadaa. Haddii laakiin noloshaada isku dheelitiranta, ama hurda ha noqoto ama wax cunitaan ha noqoto, wax kasta hadday isku dheelitiran yihiin, cudurkaadu waa yaraanaya. Arrintu ma iskhilaaftay, hadba dhinaca xagga ma u badataa, mar xagga ma ku badataa, markaasaa cudurku imaaday bay dheheen, sida khubarada caafimaadku ay tilmaamaan. Bal waxaan isleeyahay wayba isku raaceenba khubarada dhammaan caafimaadka in miisaan la-aanta nolosha ee qofka ku saabsan in caafimaad darrada u sababto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad tijaabin doontaan. Kolley asalba waa xalaale, tijaabiya. Dhegtii aad cunayseen iyo calooshii aad cunayseen iyo carabkii aad goosanayseen waa la mid. Kolley waa xalaal oo xaaraam ma ahan. Tijaabi adiguna arag oo indhahaada ku arag waxaad ka heshooda caafimaada, dhibna kaama soo gaaraya biidni illaahi. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in hobbigiisa qofkan arrinta aysa siin iga dhaaf waxaan, laakiin kama dhignay xaaraam tahay. Shay waxaa jiri kara adiga rabitaankaada aan yacni ku siinayn, laakiin xalaalah. Nebi Maxamed bahal bahallada ka mid ah lasoo hordhigay xilliguu Madiine u hijrooday. Markaasuu nebigu yidhi: iga fogeeye, iga fogeeye, Khaalid bin Waliid iyo saxaabadaas siiya, siiya kuwaas, aniga deegaankan ka yimid iyo Maka lagama cunee. Ma xarimin rasuulka Ilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin hobbigiisii ma noqon, rabitaankiisa kama helin. Taas waa dhihi kartaa. Waxaa khalada oo in badan oo ka mid a kusoo kornay annagu aan soo aragnay, qofku shayga uu hobbigiisa ka helin ama yacni uusan umitaad u hayn inuu yidhahdo waa xaaraam. Xaaraamta iyo xalaasha xagga Alle iyo xagga rasuulka ka timaadaa, laakiin kuma xirna rabitaankaada iyo dhadhankaada iyo sida adigu wax u aragtid. Saa la soco. Ilaahay idan xafido. Hore u socdo muuqaalka kan laygta u taabta. In badan oo kamid a xaniiniya waa go'i doonaane ee lo'da iyo maaragtay idahe. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha ugu daro. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.